Ilmaheeda iga kaxaystaa dhahda. Ilmahayga 3 bilood hataa kula joogay, waan soo kaxaystay ilmahayga anoo Nairobi oonan oon baalki ku ahe, meelna aan ka seen, luuqadna aan aqoon. Waan soo kaxaystay. Ayaan isii aan ku dheh, waad iisoo dirtay, waad iisoo ayaan waad iisoo dirtay. Weliba ani ahaan maad igu siina, bedel mawlid madaxiisaad ku siisay. Ayaan waa soo dirto, dhalashaa u samaystay. Intaan keensaday, in markaan keensada 2 bilood miyaa ma aqaan, bil iyo bar ila joogto, waad iga kaxaysatay. Anuu maanta shaqeeyo ayuu tii ugu go'day oo bedel inta yar uu iisoo diro ayuu tan ku bixinaaye, si aanan anigana lii xirin oo maanta ayuutada islaameedna aan oo si nadiif ah ilaa waa lii aamina ooga baxo. Ilmahayga mashaariyaan siinaaye, canjeeradaas waxooda waa qabo, casho quraxa uga dhigaaye. Ayuutadii ay ugu goysay ayaa waa iga kaxaysay. Shaqadayda waa ka tegay, qolkaasaan ku xiranahay. Wax kastaad igu samayso ani waa iska kaa cafiyo, waan ku cafiyo. Hooyo, Ilaahay cafis weydiiso, ila soo hadal, waan ku baryaa. Waa ogahay ani ina jir yar oo ikaa dhaxaynaana inuuna kugu jirin, waa ogahay. Haddana anoo og rajaa kaa qaba, hooyo macaane, ma rabo dartaada in liigu kaa cadaabo. Go'aan waan gaari karaa, waan kaa maarmi karaa, waan kaa tashani karaa, block waan ku saari karaa, laakiin hooyo, ani ilmahaagii baan ahay, waa kuu baahanahay. Si kasta adiga iga maaranto, anaa kuu baahan. Waxaa kaa rabay oo kaa codsan jira sooma aheen? Isii gabdhahaas, isii ayaan ama Firdowso mid isii, haddaa xanuunsana ama haddaa walac ahay ama haddaa uur leeyahay ama haddaa dhalo aa ku dhaho isii, soomaaha? Ilaa xaalad kale isii kugu dhaheena waa ogeed. Keligay wax qabsan jiray. Gabdhaha waa kuu daayay, makaa rabi. Keliya hadalkaagaa rabaa, hooyo macaane. Aniga adiina heshiinaa rabaa, saa ooyinta uga raysto. Habeen kasta waa ooyo, ma seexdo, hooyo. Ciilaada badda cadowgaygaan yejiiso, hooyo. Maalin kasta ooyinteeda dadka inay fiirsadaan, maalin kasta ooyinteeda dadka inay fiirsadaan ay ugu talagashay. Hooyo, marka maalin kasta inay cadowgayga i fiirsadaan, noloshayda heerkaan raba in aan ka gaaro, niyadayda hoose isku dhigtay. Waa niyad jabay, waa isdhiibay. Naftayda ma kaargaraayo, carruurtayda wax ma siiyo, noloshii baan ka dhacay, madaxayga xitaa ma shallaysto. Anoo og wax kastoo igu sameyso oo haddaa xataa umusha wiilkayga curadka adiga bixin weyde oo aad i dhahday maxaad i siisaa, haddana waan kuu baahanahay. Wax kastood igu sameyso waan kuu baahanahay, hooyo macaane. Waan ku baryaa, ila soo hadal oo inta saa uga raysto. Ani la'aantaa ma noolaan karo. Wejigayga saan u ekaada anoo 23 jir, waxaa u ekaaday 45 jir. Fikir iyo rafaad iyo silac waaye. Madaxayga carraa buuxsanta. Anoo 23 jir ama tinteyda hal madow laguma arko. Fikirkaasna waa maalintaas indhaha soo qaaday ilaa iyo abtina waxa saacadan aan taaganahay murugtaas iyo rafaadka iyo fikirka waaye. Ani hadda caasi ah waayo, duurkan kaa geli lahaa. Maalinta i fiijinaysay aan duurka kaa geli lahaa. Adoo habeenimo gurigayga saareysaan duurka kaa geli lahaa. Hadda ceeb ku keenay maalintaasaan jaanis haysto dhihi kara hooyada iyadaa guriga iga bixiso, wax kastoo sameeya iyadaa mas'uulka ah. Aan haddana sharaftaada ilaalinaa, hooyo. Hooyo, jirna xunba kugu yaalla miyaaday? Jirna xuma kugu yaal miya, hooyo? Hooyo, maanan liiga kaa hoos jiidin. Hooyo, maadan ii dhibtoonin. Hooyo, maxaa? Hooyo, maxaa qaldan? Ani waaba shakisana, maxaa qaldan, hooyo? Caadi matee, caadi matid, hooyo. Quraan saar u baahantee, hooyo. Caadi matid, hooyo. Saana u ekaada, hooyo. Fikir habeeni maalin dila. Ninka islaamada ugu dhib qaba, habeeni maalina ooynaya. Garab kale ma haysto, aabbo ma haysto, hooyo ma haysto. Garabkaygii waad ka baxda adigana. Maalintaan dhib dareemo, hooyo, qofkii dhiirin lahaa aduu ahaa, adi hooye. Aabbo ma haysto. Cabdiqeer Xuseen meel cad loo iga dhaqaaqa, waad ogtahay sida aabba iiga tagay. Maad rabta hadda inaad iga tagtid? Maanan ahayn ilmihiina. Ana Dadkay dhahayiin caasi aad tahay iyo qof hadal maqlayo ma tihid. Dadkay dhahayiin xaqiiqadeedaan Ilaahay baa og, Ilaahay baana arrintayda ku daayay. So waxaan imtixaan waa Ilaahay way marinaa. Ani Ilaahay wuu ogyahay shakhsiyadayda intuu i abuuray ka hor uu ogaa inaa noqonaa qof xun iyo qof wanaagsan. Meeshaan ku dambeynaya isaga Ilaahay wuu ogyahay. Mana aha Ilaahay maanta mid dhibaatadan ani caasi aan ku eh. Qofka oo xun waa la daaqsiiyaa, qofka xun caafimaadkaa loo siyaadiyaa, qofka xun fursad kastaa la siiyaa suu de ugu hodmo, inuu kasoo laabanayo, inuu ku cimri qaadanayo la tusaa. Laakiin qofka fiican waa la dhibaa. That's why ani aan u dhibtoonooyo. Soo qof xun ma ihi ani. Ilaahay qalbigay wuu ogyahay, qalbi waasic siiyey oona xasadnimo aqoonin oo baari eh uu Ilaahay siiyey oo garashada qofka dareenkiisa ilaaliya. Ananoo qalbigayga la dhaawacayo, haddana qofka dareenkiisa aan ilaaliya oonan hadal hataa waxaan dhahay hal eray aan dhahda qofka saameyn ku yeelan karo, sababtoo anaa soo ogaada qalbi jab. Anay hooyada iyo bulshada bini aadamba ay qalbigayga dhaawac u geysteen oo ilaa hadda aan ka kabsan lahay. Soo qofka qalbigiisa waa ilaaliyaa, qofka qalbigiisa waa ilaaliyaa. Anigoo qofkan caynaya haddana aan dhaha Ifraaxay halka erayo dhahda qofkan qalbigiisa ku jabaa. Naagaha hooyo way kaa diraya, gabdhahooda hoostay ku haystaan, gabdhahooda mushay ka bixiyaan, gabdhahooda maalintay uri leeyihiin ay taagdaran yihiin way garab istaagaan, gabdhahooda maalintay murug dareemaanay ooyaan, way la ilmeeyaan, laabtay gashtaan. Laakiin adi maalinta oo xaaladayda Ilaahay wuu ogyahay, maalintaas aad igu sii darantahay. So si ay i xanuujisid oo xanuusto mana aqaano sababtaas. Ilaahan kugu daayo oo Ilaahan kugu daayo. Ilaahay is addoonkiisa adaa tahay, Ilaahay addoonkiisaa tahay. Ilaahay baa xaalkeena dhexdhexaadin doonaa. Taladeydana Ilaahay waanu dhiibtay, isaga ay abuurtay, adduunkan i keensaday. Ilaahay wuu ogyahay qalbigayga waxa ku jiro inaana caasi ahayn. Ilaahay wuu ogyahay. Waryaasha ayagay uu kaa dirayena ku dhahan gabdhaha gabadha shaqada, weliba Aamina Caddo ku dhahda gabadha shaqa anaa kuu keenaya. $100 ah hooyo iga doorata, $100, $100 aad iga doorata hooyo, anoo xanuunsan oo neef qabo, madaxayga kuu saari jiray dhagaxa, madaxayga aan kuu saari jiray shamiito. Hooyo, aad $100 iga doorata anoo Nairobi.
اللهم اجعل.